Asalaamu calaykum, saaxiibayaal. Ma qiyaasi kartaa wiil ay qof walba ku jeesjeesaan inuu hal maalin noqdo dagaalyahanka ugu awoodda badan qaaradda oo dhan? Maanta waxaan idiin soo bandhigayaa taxane cusub oo aad u xiiso badan, Supreme Battle Spirit. Sheekadani waxay ka warramaysaa Kanan, wiil loo arkayay qofka ugu liita qoyskiisa, laguna qosli jiray maalin kasta. Laakiin qadarku hal mar ayuu isbeddelay markii uu helay ruux, God Spirit, oo aan cid kale dunida ku haysan. Laga bilaabo maalintaas, awooddiisu waxay ku korortay si aan caadi ahayn, wuxuuna galay safar ay ka buuxaan dagaallo waaweyn, cadowyo awood badan, khiyaanooyin iyo tartan uu ku doonayo inuu noqdo dagaalyahanka ugu sarreeya. Haddii aad jeceshahay anime ay ka buuxaan awood koror, power up, dagaallo waaweyn iyo sheeko qof daciif ah uga bilaabanayo kuna dambaynaya halyey, markaa taxanahan adigaa loogu talagalay. Haddaba fadlan muuqaalka like saar, subscribe-na samee haddii aadan weli nagu biirin si aadan u seegin qaybaha xiga. Aan hadda si toos ah u guda galno qaybta koowaad ee Supreme Battle Spirit. Saaxiibayaal, maanta waxaan bilaabaynaa taxane cusub oo aad u xiiso badan. Taxanahan wuxuu ka warramayaa sheekada Qinnan oo ahaa arday, disciple, aad u daciif ah, islamarkaana qof walba ku jeesjeesi jiray awooddiisa yar. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah, awood badan ayaa siiyey ruuxii dagaalka, God Spirit. Haddii Qinnan ku guulaysto inuu kiciyo ruuxaas, wuxuu heli doonaa awood aan caadi ahayn. Qinnan si dhaqso leh ayuu ugu guulaystay inuu kiciyo ruuxaas, wuxuuna helay awood aad u weyn oo aan cidina hortiisa istaagi karin. Laakiin awood kasta oo uu sii helayo, cadowgiisuna sidoo kale way sii badanayaan. Haddaba, Qinnan ma awoodi doonaa inuu ka adkaado dhammaan cadowgiisa oo uu noqdo dagaalyahanka ugu awoodda badan qaaradda oo dhan? Taas ayaynu ku ogaan doonaa taxanahan. Waxaa jiray dabayl iyo duufaan xooggan. Halkaas waxaa ka soo muuqday boqorkii jinniga, Demon Emperor, kaas oo qabsaday jidhka gabar isagoo awooddiisa oo dhan ku dhex shubay. Gabadhu wax kasta oo uu amro ayay samaynaysay. Boqorkii jinniga ayaa yidhi, "1000 sano kadib, ugu dambayn waan xoroobay." Laakiin isla markaas waxaa yimid Qinnan, isaga iyo gabar kale, si ay u joojiyaan boqorka jinniga. Isla markiiba dagaal culus ayaa bilowday. Boqorkii jinniga wuxuu adeegsanayay jidhka gabadha si uu weeraro ugu qaado Qinnan iyo gabadhii la socotay. Labadooduba way iska caabinayeen, laakiin gabadha uu jinnigu qabsaday aad bay uga xoog badnayd. Qinnan wuxuu adeegsaday farsamadiisa Multiple Sword Technique, isagoo seefo badan u diray dhanka cadowga. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu si fudud ayay uga baxsatay weerarka, waxayna ku tidhi, "Awooddiinna tababarku aad bay u liidataa." Kadib waxay qabatay qoorta Qinnan. Markii uu ka bixi waayey gacanteeda, wuxuu bilaabay inuu dhaqaajiyo Thunder Formation. Cimiladii ayaa si lama filaan ah isu beddeshay, waxaana bilaabmay samaysanka qaabkii hilaaca. Gabadha jinnigu qabsaday aad bay ula yaabtay, waxayna isweydiisay sida Qinnan u helay farsamadan qadiimiga ah ee kumanaan sano qarsoonayd. Qinnan ayaa ku yidhi, "Maanta midkeen baa dhiman doona, aniga ama adiga?" Gabadha ayaa isku dayday inay baxsato, laakiin Qinnan ayaa si adag u qabtay. Daqiiqad kadib, Thunder Formation ayaa si toos ah ugu dhacay labadooda. Qinnan wuxuu diyaar u ahaa inuu naftiisa u huro si uu u dilo cadowgiisa. Isaga dhaawacyo culus ayaa soo gaaray. Gabadha la socotay ayaa isku dayday inay bogsiiso, laakiin Qinnan ayaa ku yidhi, "Ha khasaarin tamartaada ruuxiga ah. Waxaan u malaynayaa inaan dhimanayo." Laakiin gabadhii uu jinnigu qabsaday waxba ma gaarin. Waxay si fudud uga badbaaday weerarkii, dabadeedna waxay u soo dhaqaaqday Qinnan iyadoo leh, "Aan arko sida aad ku heshay Thunder Formationkan. Xitaa waan kaa qaadan doonaa." Isla wakhtigaas waxaa soo baxay ruuxii ee Qinnan, kaas oo uu ugu dambayn ku guulaystay inuu kiciyo. Markii ay aragtay ruuxaas, gabadhii jinnigu qabsaday aad bay ula yaabtay. 2 sano ka hor, waxaa la qabanayay xaflad weyn oo lagu tijaabinayay awoodda ruuxiga ah ee dhammaan ardayda, disciples. Qof kasta waxaa laga rabay inuu muujiyo heerka awooddiisa, maadaama qofkii muujiya awoodda ugu sarraysa uu heli doono khayraad iyo tababar ka wanaagsan mustaqbalka. Qofkii ugu horreeyey ee la yeedhay wuxuu ahaa Jen oo ahaa ina adeerkii Kanan. Inkastoo Kanan aabbihii u magacaabay hogaamiyaha qoyska Kun, haddana inta badan ilma adeeradiis way ka masayreen, iyagoo aaminsanaa in Jen uu uga mudnaa hoggaanka maadaama uu ka awood badnaa. Jen wuxuu bilaabay inuu sii daayo awooddiisa ruuxiga ah. Hawadii hareeraha ahayd ayaa gariirtay, tamar xoog lehna waxay ka soo baxday dhagaxii tijaabada oo gashay jidhkiisa. Dabadeed waxaa gadaashiisa ka soo muuqday ruuxii shabeelka, Tiger Spirit, oo ahaa ruux dagaalyahan ah oo gaaray heerka shanaad, level 5. Odayaashii goobta joogay aad bay ula yaabeen, waxayna ku ammaaneen Jen inuu leeyahay karti aan caadi ahayn.
Qaraabadiisuna waxay bilaabeen inay ku faanaan, iyagoo leh maalin dhow ayuu noqon doono dagaalyahanka ugu awoodda badan, islamarkaana uu beddeli doono Kanan oo noqon doono hogaamiyaha cusub ee qoyska. Markii dambe waxaa la yeedhay Kanan. Dadkii goobta joogay waxay xusuusteen wax sii sheegid hore oo odhanaysay in Kanan mustaqbalka noqon doono dagaalyahanka ugu xoogga badan qaaradda. Laakiin markay arkeen inuu horumarkiisu gaabis yahay, waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan oo ay yidhaahdaan wax sii sheegiddaasi u badan tahay inaanay rumoobi doonin. Kananse hadalladaas dheg jalaq uma siin. Si deggan ayuu u istaagay hortii dhagaxii tijaabada, wuxuuna bilaabay inuu dhaqaajiyo awooddiisa ruuxiga ah. Tamar ayaa ka soo baxday dhagaxa oo gashay jirkiisa, dabayshuna way kacday. Markii uu xoogga saaray tamartiisa, waxaa gadaashiisa ka soo muuqday ruux seefeed, sword spirit, balse wuxuu ahaa oo keliya heerka koowaad, level 1. Inkastoo odayaashu la yaabeen inuu soo saaray ruux seefeed, haddana waxay u arkeen inuu aad uga liito Jen oo lahaa ruuxii shabeelka ee heerka shanaad. Sidaas darteed, qaraabadii Kanan waxay mar kale bilaabeen inay ku qoslaan, iyagoo ku tilmaamay qof guuldaraystay oo sumcaddii qoyskiisa hoos u dhigay. Dhanka kale, Jen wuxuu ku faanay awooddiisa isagoo leh: "Qoyskayaga aniga ayaa ah qofka keliya ee kiciyey fifth level spirit. Qof kale oo ka tirsan qaybtan ma samayn karo sidaas. Sidaas darteed aniga ayaa ah discipleka ugu awoodda badan." Ilma adeeradii kale waxay u yimaadeen Jen iyagoo leh: "Walaal, waxaad samaysay wax weyn. Waxaan rabnaa inaan kula tababaranno oo aan noqonno kuwa sidaada oo kale awood leh. Haddii aan dhammaanteen xoog yeelanno, maalin maalmaha ka mid ah Kanan waan ka saari karnaa qoyska." Kadib waxaa la tusay qaar ka mid ah odayaasha qoyska oo wada hadlaya. Waxay ka cabanayeen Kanan iyagoo leh: "Kanan wax faa'iido ah ma leh. Keliya first level weapon spirit ayuu kiciyey. Qoyskiisa ayuu ceeb u yahay." Waxay kaloo ka hadleen in magaalada ay heshay hal boos oo loo dirayo disciple ka mid ah Honlin Sect. Qofka la doorto wuxuu heli doonaa fursad uu kaga qayb galo tartan, qofka guulaystana wuxuu ku biiri doonaa sectkaas. Laakiin odayaashu waxay yidhaahdeen: "Tartankan wax faa'iido ah ma leh, sababtoo ah waan ognahay qofka heli doona booskaas." Waxay sheegeen in qofkaasi yahay Feng Rulang oo ka tirsan qoyska Feng. Qoyska Feng ayuu ka imaanayaa, gaar ahaan Feng Rulang. Mid ka mid ah odayaasha ayaa yidhi: "Qoyska Feng waa qoys aad u xun. Sababtooda ayay disciples kale u heli waayaan fursado badan. Wax kasta iyaga ayaa qaata." Markaas Feng ayaa soo muuqday isagoo maqlay hadalkaas. Wuxuu aad u xanaaqay, wuxuuna ku yidhi odayaashii: "Yaa geesi noqday oo ka hadlay aniga iyo qoyskayga?" Wuxuu u hanjabay isagoo leh: "Waxay ila tahay inaadan qiimayn noloshiina." Markaas oday ka tirsan qoyska Kunan ayaa yimid oo ku yidhi Feng: "Degganow. Tani ma aha gurigaaga, halkan waxaad ku timid meel kale." Laakiin Feng aad buu u xanaaqsanaa. Wuxuu soo bixiyey seeftiisa oo qoorta saaray odaygii isagoo leh: "Aamus. Waan ka daalay inaan maqlo adiga iyo qoyskaaga. Waxaan idin siinayaa hal bil. Hal bil kadib waxaad arki doontaan waxa dhici doona." Kadib habeenkii ayaan aragnaa Kanan isagoo gurigiisa jooga oo isku dayaya inuu barto cultivation. Wuxuu murugaysan yahay sababtoo ah awooddiisu si tartiib ah ayay u kordhaysaa. Wuxuu leeyahay: "Maxay awooddaydu u kordhi ladahay? Inkasta oo aan tababarto muddo dheer, cultivationkaygu si degdeg ah uma korayo." Laakiin haddana wuu faraxsan yahay sababtoo ah wuxuu haystaa sword spiritka uu isagu dadaalkiisa ku helay. Wuxuu isleeyahay: "Inkasta oo uu yahay keliya level 1 sword spirit, haddana waa wax aan anigu ku helay dadaalkayga. Haddii aan sii wado shaqada adag, mustaqbalka waxaan noqon karaa cultivator aad u awood badan." Laakiin si uu u gaaro riyadiisa, waa inuu sii wadaa cultivationka oo uu noqdaa mid xoog badan. Markaas ayuu xasuustaa dhacdo dhacday sannado ka hor. Maalin uu kaynta marayay ayuu arkay aad u dhaawacan. Waxay u muuqatay inuu soo maray dagaal aad u daran oo uu dhowaan dhiman doono. Ayaa Kanan ku yidhi: "Anigu waan dhimanayaa, laakiin ma rabo in awooddaydu ay lunto. Adigu waa inaad barato cultivation oo aad noqotaa qof xoog leh. Haddii aad awooddo inaad kiciso spiritkayga, markaas markaad u baahato waxaad isticmaali kartaa awooddayda, aniguna waan kuu iman doonaa inaan ku caawiyo. Laakiin xasuuso, marka hore waa inaad kicisaa awooddaada." Markuu xasuustaas dhammeeyey, Kanan wuxuu mar kale bilaabay cultivationkiisa. Wuxuu ogaa in haddii uu awooddiisa kordhiyo ay u fududaan doonto inuu kiciyo God spiritkaas. Markuu tababarka waday, dab ayaa ka bilaabmay hareerihiisa, taasoo muujinaysay in awooddiisu kor u kacayso. Kadib wuxuu isku dayay inuu kiciyo God spiritka, laakiin si fudud uma suurtagelin.
Markuu isku dayayey, gudaha jirkiisa ayaa dhaawacmay, dhiigna afkiisa ayuu ka soo baxay. Laakiin Kanan ma quusan. Wuxuu go'aansaday inuu mar kasta isku dayo ilaa uu ka guulaysto. Ugu dambayn, markii uu miyir beelay, waxaa la arkay qolkiisa gudihiisa in God Spiritkii uu soo baxay oo la kiciyey. Ruuxdaas waxay ahayd mid aad u awood badan oo cabsi badan. Tani waa isla spiritkii Kanan adeegsan doono 2 sano kadib markii uu la dagaalamayo demon. Markii uu ruuxaas helay, awooddiisii si weyn ayay u korortay, wuxuuna go'aansaday inuu noqdo dagaalyahan xoog badan si uu uga aarguto kuwii dulmiyey. Subaxdii xigtay, Kanan ayaa miirsaday. Habeenkii hore ayuu miyir beelay isagoo isku dayaya inuu kiciyo ruuxii, sidaas darteed ma uusan ogayn inuu ku guulaystay iyo in kale. Jidhkiisa xanuun badan ayuu dareemayey maadaama uu tamartiisii intiisa badan ku bixiyey hawshaas. Wuxuu is yidhi, "Hal waddo oo keliya ayaan ku ogaan karaa. Waa inaan galaa dunidayda ruuxiga ah, spiritual world." Markii uu galay dunidiisa ruuxiga ah, wuxuu arkay tamar, aura, aad u badan oo aan hore halkaas uga jirin. Isagoo yaaban ayuu bilaabay inuu baadho meesha oo dhan. Wax yar kadib, waxaa si lama filaan ah u shaqeeyey qaab dhismeed sixireed, formation, waxaana dhexdiisa ka soo baxay ruuxii. Ruuxaas aad buu u weynaa, halka Kanan uu hortiisa uga ekaa qudhaanjo. Kanan ayaa yidhi, "Ruuxan gebi ahaanba kama eka ruuxyada caadiga ah ee dagaalyahanadu helaan. Weligay ma arag wax sidan oo kale ah." Kadib wuxuu ka codsaday ruuxa inuu tuso awooddiisa. Ruuxii ayaa sii daayey awooddiisa, waxaana isla markiiba dunidii ruuxiga ahayd qabsaday dabaylo iyo tamar xoog leh. Kanan aad buu ula yaabay, wuxuuna garwaaqsaday in ruuxan uu ka awood badan yahay ruuxii seefta ee heerka koowaad ugu yaraan 20 ilaa 25 jeer. Markaas ayuu qalbigiisa ka yidhi, "Haddii ruuxan ila sii joogo, waxaan noqon karaa dagaalyahanka ugu xoogga badan. Qofna mar dambe ma i quudhsan doono, mana jirto cid ku dhiiran doonta inay iga hor timaaddo." Wuxuu go'aansaday inuu si adag u sii wato tababarkiisa, cultivation, isaga oo aan wax kale isku mashquulin. Dhanka kale, gabadh ayaa u siday Kanan kiniin ruuxi ah, spiritual pill, si loogu daaweeyo dhaawacii gudaha ee ka soo gaaray tababarka. Intii ay waddada ku jirtay, waxaa ka hor yimid ilma adeeradii Kanan. Waxay xoog kaga qaateen dhaladii kiniinka. Gabadhii waxay ku tidhi, "Kiniinkaas waa kii Kanan loogu talagalay. Odayaasha ayaa ii dhiibay si aan u gaarsiiyo. Laakiin iyagu way diideen iyagoo leh, 'Kanan uma qalmo dawo qaali ah. Innaga ayaa ka faa'iidaysanayna si aan awooddeenna u kordhinno.'" Gabadhii waxay u sheegtay in Kanan uu yahay hogaamiyaha qoyska, sidaas darteed uu xaq u leeyahay khayraadkaas. Hadalkaas ayaa sii xanaajiyey. Isla wakhtigaas, Kanan wuxuu ku guulaystay inuu horumar weyn ka sameeyo tababarkiisa. Awood uu sannado ku heli lahaa ayuu maalmo gudahood ku gaarayay, wuxuuna sameeyey heer cusub, breakthrough. Markii dambe, ilma adeeradiisii waxay u yimaadeen gurigiisa. Waxay jebiyeen albaabka, dabadeedna ku yidhaahdeen, "Keligaa ma isticmaali kartid dhammaan khayraadka qoyska. Annaguna waxaan leenahay xuquuq la mid ah." Kanan ayaa ugu jawaabay, "Idinku ayaad albaabkayga jebiseen, haddana waxaad iga doonaysaan jawaab. Haddii aad ka cabanaysaan sida khayraadka loo qaybiyo, u taga golaha odayaasha. Haddii ay idiin oggolaadaan, aniguna waan aqbalayaa. Haddii kale, mar dambe arrintan hortayda ha keenina." Dhanka kale, Jen wuxuu la kulmay oday ka tirsan qoyska. Wuxuu u sheegay inuu kiciyey ruuxii shabeelka ee heerka shan aad, taas oo odaygii aad uga farxisay. Odaygu wuxuu ku yidhi, "Fursadda lagu galo madhabta weyn ee Xuanland waa mid qaali ah. Waa inaad sii xoogaysataa si aad fursaddaas u hesho." Kadib wuxuu siiyey kiniino tababar si uu awooddiisa u sii kordhiyo. Isla markaas ayaa gabadhii timid oo u sheegtay odayga in ilma adeeradii Kanan ay xoog ku qaateen kiniinkii loo waday. Odaygii aad buu u carooday, wuxuuna u baxay guriga Kanan si uu arrinta u xalliyo. Dhanka kale, ilma adeeradii waxay Kanan ku yidhaahdeen, "Haddii aad rabto kiniinadaadii, nala dagaalan. Haddii aadna wada garaacdo, markaas ayaan qiran doonaa inaad u qalanto hoggaaminta qoyska." Mid ka mid ah ayaa kiciyey ruuxii seefta ee heerka saddex aad, wuxuuna seefo badan ku weeraray Kanan. Kanan isna wuxuu kiciyey awooddiisa cusub. Si fudud ayuu u qabtay oo u joojiyey weeraradii seefta isagoo aan wax dhaawac ah gaarin. Halkaas ayay qaybtu ku dhammaatay.